Waxaa halkan ila taagan walaal ka mid ah walaalaha halkan ku ciidaysanaya. Walaal, yaa halkan ka salaamaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan baada muslimiinta adduunka caalamka meelay ka joogaanba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Seattle, gaar ahaanna waxaan si gaara u salaamayaa Som TV oo aad mooddo beryahan sida ay u shaqaynayaan ama shaqada ay communityga u hayaan inay tahay mid aad iyo aad qaali u ah. Runtiina aad mooddo wacyigelinta masaajidka iyo waxyaalaha la mida diinta inay aad iyo aad uga qayb qaataan. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan la joogo walaalkii Xasan, inuu weydiiyo su'aalaha ah halkan ciddaan ka salaamayo. Sida aan u salaamayaan u sheegay caalamka adduunka muslimiintu meelay ka joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay ka joogaanba adduunka, sida aan sheegayna gaar ahaan Seattle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar idhaahdo, waxaad mooddaa masaajidka Abubakar inuu noqday, maasha Allahu, meesha ugu qiimaha iyo qaayaha badan xagga diinta ama islaamka. Maanta wacyigelinta ka socota ama casharada ka socda qiimaha iyo qaayaha badan aan la soo koobi karin, aanaad mooddo in ay noqdeen meesha keliya maanta ummadda Soomaaliyeed ee reer Seattle ama Washington State laga gaadhsiiyo diinta inay noqoto. Aadna ugu faraxsannahay. Waxaanan insha Allahu tacaala muslimiinta walaalaha ayaa ku baraarujinayaa in wax alla wixii tabarucaada dhinac walba inay ka qayb qaataan, dhinacay ahaataba, insha Allahu tacaala.
Waxaa halkan ila joogo adeer ka mid ah adeeradii maanta masaajidka ku tukaday oo halkan ka salaamaya qaraabadiisii iyo asxaabta muslimiinta meel kastay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan islaamka oo dhan, qaraabada oo dhan, ehelka oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, meelaad joogtaanba khayr ku iida, meelaad joogtaanba nabad ku iida. Intaa kadib waxaan salaamayaa ciyaalkayga oo meelo badan iyo qaraabada ku kala firaarsan. Wiilkayga oo muxuu ahay Cabdifataax Maxamuud Daawuud la yidhaaho jooga muxuu ahay Qaahira, Warsame Maxamuud Daawuud oo jooga Norway, walaalkay muxuu ahay Cabdiraxmaan Xasan oo jooga muxuu ahaaye Norway. Dhammaan qaraabada meelay joogaanba iyo ehelka waan salaamayaa. Hooyadii baan salaamaya, aqaaribta muxuu ahay dalka Soomaaliya jooga dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay khayr ku iida, amni ku iida, nabadgelyo. Ilaahaydin arusho iiddaan iiddeeda kale aan ismaqalno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.